Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadana sheekooyinka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa weeraryahanka Faransiiska Olivier Giroud ayaa qaadanaya ciwaanada xulka Faransiiska kadib markii uu noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikhan xulka Faransiiska ugu goolasha badan. Sidoo kalena wuxuu noqday ciyaaryahanka sideed xulka Faransiiska ka tirsan, kaasi oo dabcan 100 kulan iyo ka badan ciyaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, Giroud wuu ka duwan yahay ciyaartooyda halyeeyada Faransiiska soo maray, sababtoo ninkan chance badan ma uusan helin. Waxaan ugu horeysay xulka Faransiiska inuu u ciyaaro markii uu soo gaaray 25 sano. Sida caadigana ciyaartooyda waxay u suura gashaa qaarkood da-ooda markay 20 sano ka hooseyso inay xulka matalaan. Sidaasee tan Olivier Giroud haatan wuxuu ka gaaray xulka Les Bleus maqaam sare, maadaama uu gaaray darajo sare haddii ay noqon lahayd ciyaartooyda ugu safashada badan Faransiiska iyo kuwa ugu goolasha badan. Sidoo kalena xulkan wuxuu kula guuleystay koobkii adduunka ee 2018. Haddaba ninka aan la boonboonin Olivier Giroud, markii aan ku bilowno heerkuu ka taagan yahay xulka Faransiiska kulamada safashada, wuxuu ka galay, sidaan ka dhawaajinay, kaalin sideedaad. Kaalinta koowaad Faransiiska waxaa ugu jira ciyaartooyda ninka ugu safashada badan, ninka lagu magacaabo halyeega weyn Lilian Thuram, oo xulka Faransiiska ku ciyaaray intii u dhexeysay 1994-tii ilaa 2008-dii. Wuxuu u saftay 142 kulan, wuxuu dhaliyay laba gool. Waxaa kaalinta labaad ku jira Thierry Henry, oo isagana xulka Faransiiska ku ciyaaray intii u dhexeysay 1997-dii ilaa 2010. Wuxuu saftay 123 kulan, wuxuu dhaliyay 51 gool. Waa taariikhda ninka Faransiiska ugu goolasha badan. Kaalin saddexaad waxaa ku jira Marcel Desailly, oo isagana xulka Faransiiska ka tirsanaa intii u dhexeysay 1993-dii ilaa 2004-tii. Wuxuu u ciyaaray 116 kulan, wuxuu dhaliyay saddex gool. Waxaa la mida goolhay Hugo Lloris, oo haatan xulka Faransiiska ka tirsan, asigana wuxuu xulkan u ciyaaraya laga soo bilaabo 2008-dii ilaa iminka. Wuxuu u saftay 116 kulan goolayahan. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Zinedine Zidane, oo xulka Faransiiska ka tirsanaa intii u dhexeysay 1994-tii ilaa 2006-dii, wuxuuna u ciyaaray xulka Les Bleus 108 kulan, asigoo u dhashay 31 gool. Kaalin toddobaad waxaa ku jira Patrick Vieira, oo asigana ka tirsanaa Faransiiska intii u dhexeysay 1997-dii ilaa 2009, wuxuuna u ciyaaray 107 kulan, asigoo u dhashay lix gool. Kaalin toddobaad waxaa ku jira Didier Deschamps, oo haatan ee tababaraha xulka Faransiiska. Xulkan wuxuu ka tirsanaa markuu u ciyaari jiray intii u dhexeysay 1989-kii ilaa 2000. Wuxuu u saftay 103 kulan, wuxuu dhaliyay afar gool. Hal kaalin sideedaad uu soo galay ninkan usoo qaadan mawduucan dartiis aan la buunbuunin Olivier Giroud, oo 2011 ilaa iminka Faransiis ka tirsan. Wuxuu u ciyaaray 100 kulan, wuxuu dhaliyay 42 gool. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Laurent Blanc, oo asagana xulka Faransiiska u ciyaaray intii ka dhexeysay 1989-kii ilaa 2000. Wuxuu u saftay 97 kulan, wuxuu u dhaliyay 16 gool. Halka tobanaad uu ku jira Bixente Lizarazu, oo asagana dabcan lamida Laurent Blanc, xulkan Faransiiskan u ciyaaray 97 kulan, wuxuu u dhaliyay laba gool, wuxuuna ka tirsanaa intii u dhexeysay 1992-dii ilaa 2004-tii. Bal markaan aan diiradda saarna 10-ka ciyaartoy xulka Faransiiska taariikhaan ugu goolasha badan, waxaa hogaaminaya, sida la wada ogyahay, legendiga weyn ee laga dambeeya Thierry Henry, oo xulka Faransiiska u dhashay 51 gool, wuxuuna u ciyaaray 123 kulan. Kaalinta labaad waxaa ku jira Olivier Giroud, oo haatan leh 42 gool, wuxuuna Faransiiska u ciyaaray 100 kulan. Giroudna wuxuu iska fogay hamigiisa inuu ama yoolkiisa inuu yahay inuu soo qabto iskoorka u yaala Thierry Henry, inkastoo uu soo qaban karo oo keliya laga sareeyo sagaal gool. Kaalin saddexaad waxaa ku jira legendiga weyn Michel Platini, oo Giroud uu dhaafay, maadaama Platini Faransiiska uu dhaliyay 41 gool, wuxuuna u ciyaaray 72 kulan. David Trezeguet ayaa ku jira kaalinta afraad, oo Faransiiska u dhashay 34 gool, wuxuu u ciyaaray 71 kulan. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Antoine Griezmann, oo haatan xul ka tirsan, oo 81 kulan u ciyaaray, wuxuu dhaliyay 32 gool. Kaalinta lixaad waxaa ku jira dhanka goolasha Zinedine Zidane, oo dabcan 108 kulan u saftay xulka Faransiiska ku dhashay 31 gool. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Just Fonte, oo asigana Faransiiska ku dhashay 30 gool, wuxuu u ciyaaray 21 kulan. Legendigan rikoorkiisa lama gaari karo, sababtoo goolashiisa iyo kulamada uu saftay waxaa badan goolashiisa. Jean Pierre Papin ayaa toddobaad ku jira, asigana xulka Faransiiska wuxuu u ciyaaray 54 kulan, wuxuu dhaliyay 30 gool. Halka kaalin sagaalaad uu ku jira Yuri Djorkaeff, oo asigana xulka Faransiiska ku dhashay 28 gool, wuxuuna u ciyaaray 82 kulan. Halka tobanaad uu ku jira Karim Benzema, oo 81 kulan xulka Faransiiska u ciyaaray, ku dhaliyay 27 gool. Laakiin Benzema waa lagu gardarooda, asigoo weli kubadda cagta ciyaari karo ayaa xulkan loo diiday, wuxuuna Faransiis ka tirsanaa intii u dhexeysay 2007-dii ilaa 2015. Waxay ka dhigan tahay shanta sano ee ugu dambeysay Karim Benzema xulkan looguma wacin. Haddii shantaas sano xulka Faransiiska uu ciyaari lahaana, dhanka safashada iyo dhanka goolashaba score ayuu ka sameyn lahay. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kaga gudbaynaa Olivier Giroud ciwaanada uu sameynaya, maadaama labada dhinacba dhanka safashada iyo dhanka goolashaba xulka Faransiiska uu maqaam sare ka gaaray. Bal markaanaan soo qaadan warbixin taabanaysa arrimaha transferka. Inkastoo suuqa Yurub sida guud uu xirmay 5-tii Oktoobar, haddana waxaa jiraan ciyaartooy si bilaasha lagu heli karo, kuwaas oo dabcan caalamka caanka ah, sidoo kaletana weli waxqabad fiican uu ku dambeeyo. Waxaan soo qaadan doonaa warbixin ay soo diyaarisay shabakada caanka ee Daily Mail oo taabanaysa qaar kamid a ciyaartooyda Yurub ugu caansan ee haatan koox la-aanta ee naadiga ay ku biiraan wax u tari karaan. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad ninka lagu magacaabo Danny Welbeck. Wuxuu ka tirsanaa kooxda Watford. Xilli ciyaareedka hore waxay ku laabteen heerka labaad Championshipka. Waxay xamili waayeen 100,000 ay toddobaadkasta siinayaan. Kadib qandaraaskiisa ayay dabcan iska fasaxeen ama ay burburiyeen. Haatan waxay ka dhigantay Danny Welbeck kooxdii uu doono ayuu ku biiri karaa 29 jirkan, lamana oga meeshuu aadi doono, waa koox la-aan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Daniel Sturridge. Kani wuxuu tagay sagxadda halkii ugu hooseysay, sababta waxaan ognay sanadkan bartamihiisii in 4 bilood laga ganaaxo kubadda cagta, 150,000 oo pound inuu bixino lagu ganaaxay kadib markii uu jebiyey shuruucda dhanka qamaarka. Saa darteed ganaax xoogan ayuu la kulmay ninkan. Markii ugu dambeysay wuxuu ka tirsanaa kooxda Turkishka lagu magacaabo Trabzonspor, kadibna waxaa ku dhacay ganaaxan waalida ah, sagxadda hoose ayuu tagay. Haatan ganaaxiisi uu u dhammaaday Daniel Sturridge, laakiin waa koox la-aan, lamana oga halka uu qaban doono. Waxaan soo qaadan karnaa Jack Wilshere oo dabcan deadline day markuu suuqa Yurub xirmayay kooxda West Ham United iska dhacdeysay, qandaraaskiisana burburisay dhaawaciisa oo badan awgeed, maadaama toddobaadkaas uu ka qaadanaya 100,000 oo pound. Laakiin Jack waxay u badan tahay liiska inuu ka bixi doono, sababta waxaa haatan la warinaya in kooxda Rangers heshiis la gaali rabo, wuxuuna ku biiri doonaa naadiga Steven Gerrard hogaamiyo ee Scottishka ah. Waxaan soo qaadan karnaa Alexandre Pato, ciyaaryahankii laacibka ee kooxda AC Milan ku faani jirtay, waqti dahabi la qaatay maadaama 6 sano oo qurux badan Milan uu ka tirsanay. Kadib ninkan sagaxadda hoose u tagay markii loo fiirino xitaa 2016 amaa kusoo aaday English Premier League, Chelsea imaaday, kaliya laba kulan horyaal uu ciyaaray, meesha ugu hooseyso tagay. 31 jirkan haatan waa koox la-aan, lamana oga halka uu qaban doono. Waxaan soo qaadan karnaa weeraryahanka awoodda badan ee dagaalyahanka Mario Mandzukic. Asigana waa koox la-aan tan iyo markii dabcan sanadkan bartamihiisii uu kansalay qandaraasku kula jira kooxda Qadariga ee lagu magacaabo Al Duhail. 34 jirkaana haatan waa koox la-aan, waana hubantii koox kasta oo Yurub uu ku biiro inuu caawin karo. Waxaan soo qaadan karnaa Mario Balotelli, 30 jirka muranka badan. Asigana waxaa iska burisay kooxda Brescia oo qandaraaskiisii gebi ahaan burburisay. Wakiilkiisa Mino Raiola wuxuu sheegay inay la soo xiriireen kooxo kala duwan oo xitaa Premier League laga soo dalbaday, laakiin ninkan wuxuu doonayaa keliya inuu gudaha Talyaaniga baaqi ku ahaado. Oo waxaa soo dalbatay kooxda Watford, wuuna iska diiday inuu ka caawiyo Championship inuu kasoo saaro. Waxaa liiskan sidoo kale ku jira, daawadayaasha qiimaha badan, Hatem Ben Arfa. Ciyaaryahankan Faransiiska 33 jirka waa koox la-aan. Kooxda Real Valladolid ayuu la joogay 6dii bilood ugu dambeysay, laakiin kulamo kooban uu ciyaaray, shan kulan, kadibna waa iska raacdeeyeen. Haatanna waa koox la-aan ninka lagu magacaabo Hatem Ben Arfa. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, Shinji Kagawa, iyaga Jabaniiska ee waqti qurux badan ku qaatay kooxda Borussia Dortmund, laba jeerna kula guuleystay Bundesliga Jarmalka, laakiin kadib wuxuu soo aaday kooxda Manchester United. Waxaan ogaan United inuu sal dhigan waaye, kadib Dortmund ayuu ku laabtay. Ciyaaryahankan haatan marxalad wuxuu joogaa in xagaagan ee iska raacdeysa kooxda Real Zaragoza oo horyaalka heerka labaad Spain ciyaarto. 31 jirkan waa koox, waxaana muuqata Shinji Kagawa waayihiisa Yurub inay soo ilaadeen, waxaana macquul ah dhankaasi dabcan Japan dib inuu ugu laabto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Samir Nasri. Kana waqti qurux badan kusoo qaatay Premier League xilligiisii Arsenal iyo Manchester City, laakiin haatan waa koox la-aan, sababtoo xagaagan waxaa iska soo raacday 33 jirkan kooxda lagu magacaabo Anderlecht oo weliba saaxiibkiis Vincent Kompany macalin u ahay. Marba haddii saaxiibkiis uu heesan waaye, Samir Nasri waxaa muuqatay in waayihiisii ciyaarad ay soo idlaadeen. Haatan waa koox la-aan, lamana yaqaan halka uu qaban doono Samir Nasri. Waxaan soo qaadan karnaa Yohan Cabaye, ciyaaryahankan Faransiiska qadka dhexe ka ciyaari jiray ee waqti qurux badan ku qaatay Newcastle iyo kooxa kala duwan. Haatan waa koox la-aan, 35 jir ayuu noqon doonaa sanadka cusub. Kooxdii ugu dambeysay ka tirsanaa Yohan Cabaye waa Saint Etienne. Waxay ka dhigan tahay marka Cabaye oo waqti fiican soo qaatay hadda waa koox la-aan, horena xulka Faransiiska ka tirsanaan jiray. Daawadayaasha qiimaha badan, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a ciyaartooyda Yurub ugu caansan oo haatan koox la-aan ah, naadiga ay ku biiraan wax u tari karaan, ayaga daruufo kala duwan la kulmeen. Bal markaan aan soo qaadano kooxda Valencia. Waxaan ognahay naadigan waqti qurux badan inay qaateen, weliba waqti fog xataa ma aadi karno. 18 bilood kahor Valencia waxaa u suura gashay Copa del Rey inay ka qaadaan kooxda Barcelona, sidoo kaletana UEFA Champions League usoo baxaan. Naadigana si fiican ay u ciyaarayeen, laakiin markii macalinka lagu magacaabo Marcelino ay raacdeen milkiilayaasha kooxda, gaar ahaan milkiilaha reer Singapore lagu magacaabo Peter Lim, oo weliba ku gardarooda macalin Marcelino, kooxdan sagaxadda hoose tagtay. Maantadana waxay ku jiraan xaalad aysan kasoo kaban karin. Valencia dhaqaale xumaa ku dhacday, horyaalka bandhig fiican ma sameynayaan. Sidoo kale kooxdan xagaagan wax saxiix ma aysan sameynin. Waxaaba kaaga sii daran ciyaartooyda iska iibiyeen kaliya inay ka heleen wax ka yar 60 milyan oo pound. Arrinkaas waxay keentay macalin Javi Garcia inuu kooxda warqad u gudbiyey oo uu dhahay naadiga ma sii leelin kari koox dabcan ciyaartooydii muhiimka laga diray, ciyaartooy aan loo keenin. Wuxuu leeyahay macalinkan meel aan u dhaqaaji kara ma lahan. Weliba Valencia shan kulan haatan Liga Spain ciyaareen, toddoba dhibcood ayay la imaadeen, laakiin madaxweyne Peter Lim wuu ka diiday Javi Garcia oo wuxuu dhahay kooxda sii hay. Peter Lim kooxda Valencia wuxuu la wareegay sanadii 2015 ilaa iminka muddada 5ta sano hogaaminaya kooxda Mestalla Stadium ku ciyaarto. Toddoba macalin oo kala duwan ayuu keenay madaxweynaha madaxa adag. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka 18 bilood ka hor gardaradii lagu qaaday macan Marcelino waa la eeday. Kooxda Valencia haatan waxay taagantahay meeshii ugu xumeed. Xagaagan ciyaartooy muhiim iska iibiyeen, waxaana kamid markii la fiiriyo Ferran Torres oo ay Man City ka iibiyeen, weeraryahanka lagu magacaabo Rodrigo Moreno ay ka iibiyeen kooxda Leeds United. Ciyaartooyda way aragga xitaa way iska fasaxeen sida Dani Parejo iyo ciyaartooy kale ku jiraan Francis Coquelin. Waxay ka dhigan tahay marka Valencia dhammaan ciyaartooyda ugu muhiimsanaa kooxdan waa laga diray. Naadigan xaaladda ku xun, macni Javi Garcia warqaduu geeyay wuxuu dhahay ma sii wadi kari. Marka waa isbedelka adduunyada iyo markuu maamulka xumaado waxyaabaha ka dhalan kara, consequence ama cawaaqibka. Tusaale waxaa noogu filan kooxda Valencia oo dhaba fiican haysatay, dhabihiina waa laga qalday, balaa saameyntii coronaviruskana waxay keentay kooxdan dhaqaale xumo inay ku dhacdo. Mustaqbalka Valencia haatan halis ku jira, mid kamid ah kooxaha Yurub ugu caansanay, La Liga Spain ugu awooda badnaa. Haddii xilli ciyaareedkan ay dhacdo inay ku laabtaan horyaalka heerka labaad Spain, waxaa mas-uuliyadda qaadan doona milkiilayaasha kooxda reer Singapore oo dhibaato badan u geystay naadigan caanka ahaa oo lagu yaqaano dabcan gudaha Spain sumcad ballaaran inay ku lahayn. Weligood waxay ku jiri jireen xasilooni dhaqaale, laakiin barnaamijkana dabagalka ciyaaraha ayaan dabcan ku ogaana ama idin kula wadaagayna xaaladda Valencia waqti xaadirkan ku jiraan. Daawadayaasha qiimaha badan, mararka qaar xogaha statistics la diiwaangeliyo waxaa dhacday inay isku soo aadaan ama ay dabcan isku noqdaan bilcagsi. Waxayna la wadaagaynaa xog kooban oo laga yaabo qaarkiin inaad dabcan ku baraarugtiin haatan. Waxayna taabanayaan kooxo xilli ciyaareedka hore English Premier League xaalka ku xumaay, kuwaas oo dabcan daafacoodan aad u liitay, problem badan qabeen. Laakiin hadda xilli ciyaareedkan siduu u bilowday afarta kulan ee EPL la ciyaaray, waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kooxaha ugu xasiloon EPL markay ay noqoto dhanka daafaca. Kooxahaas waxay kala yihiin oo layaabka idinku ridi doono Aston Villa oo xilli ciyaareedka hore English Premier League laga dhaliyay 67 gool, waxayna ka badbaadeen ku laabashada horyaalka heerka labaad Ingiriiska si dirqi ah. Laakiin haatan afarta kulan ee xilli ciyaareedkan EPL ciyaareen, Aston Villa laba gool oo kaliya laga dhashay, waana kooxda EPL ugu daafac fiican. Waxaan soo qaadan karnaa kooxda West Ham United. Xilli ciyaareedka hore xaalkeeda West Ham United waa ogeen siduu ahay, 62 gool ee laga dhashay kooxda David Moyes, dhibaato badanna way qabsatay. Xitaa markii dambe Moyes wuxuu gaaray in wiilka lagu magacaabo Declan Rice uu daafac gadaal u celshay. Laakiin haatan West Ham United afarta kulan ee EPL ciyaareen waxaa laga dhaliyay afar gool oo kaliya, waa kooxda labaad ee ugu daafaca fiican EPL. Waxaan soo qaadan karnaa kooxda Newcastle United. Xilli ciyaareedka hore ayagana daafacooda ma wanaagsaneyn, waxaa laga dhaliyay 58 gool, xaalkan wuu ku xumay. Laakiin haatan afarta kulan ee kooxda Newcastle ciyaareen waxaa laga dhaliyay shan gool oo keliya. Kooxda Steve Bruce xasilooni wanaagsan ayay haystaan. Waxaan soo qaadan karnaa kooxda horyaalka English Premier League hogaaminaysa Everton. Xilli ciyaareedka hore Carlo Ancelotti markii loo dhiibay kooxdan xaalkeeda ma fiicneen, Ancelotti wuu awoodi waayay inuu kooxdan saldhigo. Waxaa laga dhashay 56 gool EPL xilli ciyaareedka hore, 38 kulan ciyaareen, waxayna ku jireen kooxaha ugu daafac xumaay. Laakiin hadda Everton waxaa laga dhaliyay shan gool oo keliya kulamada afarta kulan ee EPL ciyaareen, afarta kulan way guuleysteen, horyaalkan way hogaaminayeen. Marka waa xog la yaab leh in dabcan afartii kooxood xilli ciyaareedka hore ku jireen kuwa ugu daafac xumaa EPL, ugu jahwareersanay, ugu jilcanay, ugu nugulaa gool inaga dhasho, in haatan ay yihiin kuwa ugu daafac adag, ugu xasiloon, uguna kalsoonida badan. Marka xogtan waxaan usoo qaadanay maadaama barnaamijkana dabagalka ciyaaraya inaan kula wadaagno waxyaaba idinka qarsoon. Xogta idinka qarsoonna waxay tahay kooxihii xilli ciyaareedka hore loogu shubi jiray in haatan English Premier League cusub afarta kulan la ciyaaray inay yihiin kuwa ugu xasiloon uguna daafaca fiican. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkani dabagalka ciyaaraha intaas ayaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.